Guud ahaan waxaa saaka gobolada dalka iyo degmooyinka Somaliland si rasmiya looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe. Waxaana imtixaanaadkaasi si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo u helinaya gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax. Waxaana labaduba ay ka hadleen imtixaanaadkan maanta loo fadhiistay. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daawud Axmed Faarax, ayaana waxa uu sheegay in tirada guud ee imtixaanaadka saaka u fadhiisatay ay dhan tahay 37,053 arday. Waxaana imtixaanaadkani saaka looga fadhiistay guud ahaanba gobolada dalka Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiintani.
Waxa weeye tarbiya diiniya ama Islamic studies. Marka maanta waxaynu ka furaynaa imtixaankii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar oo ay ku gelayaan iskuulo badan baa ku gelaya oo kuwii Hargeysa ka dhigan jiray, Bismillah, oo ay ka mid tahay Alhuda, Irshaad, Nuurudiin, Juun. Marka khayr baan idin rajaynayaa iyo guul. Waa wixii aad soo dhiganayseen.
Maanta waa maalin Sabtiya, bishuna 11 tahay. Imtixaankii Somaliland waxaan idiin sheegayaa inuu meel walba gaadhay. Saakabana halkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka furay ood arkaysa inood markhaati ka ahaydeen. Gobollada bari waxaa ku maqan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud. Sidaa darteed waxaa keliya rabaa iminka inaanu idiin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii u wada gaadhay. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahadii, nabadgelyuna ku wada gaadhay. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo ku soo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud, totalka guud, tirada guud waa tan. Waa 22,925 arday. Waa dugsiga dhexe, waa kii dhexa intaasi. Lab iyo dhidig haddaan u kala saarno.
12,000 815.
iyo 12,800 iyo 15 waxa weeyi.
Waa wiilal.
Okay, habluhuna?
10,105.
10,105. Marka la isku daro waxay noqonaysaa tiradii guudan sheegnay. Waa dugsigii Dhexe.
dhexe.
Ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa, totalka guud?
14,428.
14,428 arday waa dalkoo dhan. Waxa wiilala?
8,262.
8,262 arday waa wiilal. Gabdhana waxa ah Inta ka soo hadhay tiraduna waxay noqonaysaa intaa.
6,009.
Waxaa jiro oo kale iyagoo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta.
188.
Waa 188 arday. Micnaha waxa weeye awal ha si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan Maroodi Jeex iyo Tog Dheer. Iyaguna waa tirada ardaydu.
Guud 30,353.
Waxaa kaloo ku jira dugsiga beer isna oo agriculture, dugsi beeraha ah oo ku yaala Beer oo Tog Dheera. Isagana waxaa u fadhiisanaya
Toddoba arday.
Wakaa iyaguna waa bilow, waa isku dugsi sare oo beeraha ah oo iyaguna gelaya sanadkan form fourada runtii. Sidaa darteed totalka guud ee ardayda Somaliland oo dhan
37,000.
37,357 arday waa isku darkooga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ardayda Somaliland meel kastoo ay joogto inay ku galaan caafimaad, guulna waanu rajaynaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa saxaafadda oo runtii mataqaanaa la'aantood anda cidiba cid ka war hayseen. Iyagana aad baan ugu hambaliyeynayaa. Inta yar marmar ku yar waqaloociyaana de waxay nolosha ka mid tahay basbaastii. Saxaafaddana aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaya, laakiin waxaan leeyahay imtixaanku waa iska sidaa, waa isagu waa waxa aad kaleer u wada arkay.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Gooni TV, Hargeysa.